Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, dhalinyariyo waayeelba. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Alxamdulilah, shukri lilah, anagu waa fiicannahay. Ilaahay xamdigii baanu joognaa, ku jirnaa, nimca Ilaahay baan u go-aynaa. Idinkana Ilahay idinkii sidaas iyo si lamida ayaan idinka rajeynayaa dhammaantiinba meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin, dhalinyariyo waayeelba. Qisooyinkeenii iyo ilataliyadoonii iyo axwaashii kale ka dhexdhacaysay ummadda Soomaaliyeed ayaa halkii inooga soconaysa, haddii Ilaahay awoodali inuu ogolaado. Inta haddaan ka gudbo, maanta qisada aan inoo hayo waa qiso uun kamida qisooyinkeenii oo kale. Waa qisadaas maalinba qiso cusub ha kuu timaado run ahaantii, laakiin haddana dee la yaabi mayno oo waa waxa nolosha ku xidhan tahay ee ku socoto weeyaan. Qisadu waxay ka turjumaysaa nolosha binu aadanka, wixii ka dhaca ayaa maaragtay ayuunba wixii ka dhex dhaca ayay tahay qisadu. Muhiimadeedu waa nolosheenay ku taxan tahay, oo dee maalin walba qisaa dhacayso, maalin walba noloshaa soconaysa, saas maaragtay u dulandulcaynaysa ayay qisaduna la dulandulcaynaysaa. Marka waa taariikhaha la yska reebo intaad nooshahay kusoo mara weeya. Aan inoo gudagalo maxaa yeelay qisada tan inoo soo gudbistay. Wiil ayaa inoo soo gudbiyey. Wiilkaas wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa qisadayda tan inaan la wadaago dadka Soomaalida ah meel kastay dunida daafeeda kaga sugan yihiin." Kolleyba wuxuu baan kasoo saaro, wuxuu isleeyahay dee la wadaag ummadda, maaragtay, adiga dhibkani kugu dhacay ama dhibkan waad samaysay, laakiin bal dee kuwa kaa dambeeya iyo kuwa haata waqtigan jooga toonaya balse ugu waana qaataana aanay u samaynin. Inankani wuxuu yidhi: "Anigoo maxay ahaydee yar oo wadankii jooga ayaa reer aanu isku family ahayn ayaa gabadhi u dhalatay," buu yidhi. "Reer aanu isku family ahayn oo family dhow aanu ahayn ayaa gabadhi u dhalatay." Waayahay, wuxuu yidhi, markay gabadhii u dhalatay baan kuuri, "Gabadhan anay ii joogtaa." Si kaftan un baan u buu yidhi. Aabaheed iyo dee dadkii oo jooga, gabadhii markay dhalatay, aniga gabadhani helay, aniga ii joogtaa. Marka wuxuu yidhi, anigu nin doobahoo maaragtay dee ma ayaan ahay, oo dee nin doobo, nin weyne baan ahay, oo dee nin weyne oo roon dee baan ahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, gabadhii yareed iska dhalatay, iska kortay, anigiiba wadankii waan kasoo baxay, buu yidhi. Marka waa waagaan dagaaladu dhicin buu yidhi, wixii ka horreeyey dagaaladii ayaan, wuxuu yidhi, ayay ahayd. Waan iska soo dhoofay, qurbaan iska imi, waan iska waxbaan iska bartay, shaqaan iska shaqaystay. Nin de waad garan kartaan waagan dagaal kuba dhicin soo dhoofin oo maxay ahayd dee iska mutacalin ahaayo, hadduu doono halkaa wadankii wax kusoo bartay, waan garan karnaa xawaashiisa iyo xaaladihiisa. Wuxuu yidhi, gabadh baan guursaday, buu yidhi. Gabadh ayaan markaa qurbihii ku guursaday. Anu inantii yaradii reerkii iyo sheekadiiba waan iska ilaaway, buu yidhi. Gabadh baan guursaday. Gabadhii markaan guursaday, caruur bay ii dhashay. Waanu isku xumaanay, waanu kala tagnay, waanu kala tagnay. Wuxuu yidhi, aanu kala tagne, single baan iska noqday, nin dee dantiisa iska xamaasho, hawlihiisa iska wato oo baan iska noqday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, inantii aabaheed muusan ilaawin hadalkii haba yaraatee. Wuxuu yidhi, inantii markay soo weynaatay ee 15 sano soo gaadhay ayaa aabaheed fariin soo diray. Wuxuu yidhi, gabadhii aday kuu joogtaa, maalintii aad calaamadsatay ee dunta lagugu xidhay weli waa kugu xidhan tahay, dee niyo gabadhii aday kuu joogtahay, dee soo habayso. Single baan marka ahay, buu yidhi, keligii baan iska ahay. Wuxuu yidhi, gabadhii yarayd waa lays waan dee fiisaan u xoreeyeyo, waan maxay ahayde dee hawshii baan galayo, waa laysoo dhoofiye, waa lay keenay. Jabba waa ka dambeeye, warba waa ka dambeeye. Wuxuu yidhi, markaan gabadhii lay keenay, buu yidhi, horta buu yidhi, intaan gabadha lay keenin waxaan isku xumaanay, buu yidhi, gabadhii caruurta ii dhashay. Markii aan isku xumaanay, caruurtaydii balanbashay ee iska silicday ee bayhof ka dhirigtay ee baaba ka dhirigtay baaban ka dhaartay caruur dambeba inaan dhalo, ilmo dambeba inaan dhalaan ka dhaartay, ila inahu caruurtaydii baaban arkaya. Waxaan ku tashaday, buu yidhi, inaan naag guursado, naagtaas taan doono aan guursado, laakiin ilma aanan ka tegin dambe. Dhakhtarkaan u tegay, buu yidhi, subxaan Allah, dhashiba iga xidhaan, iga banadaba, dhashiba ha layga banado, dhashiba waa layga banaday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhashiioo layga banaday, anigii halkan single iska ahay, inan yaroo baby-yaho 15 jiri meel igu sugayso ayaa, wuxuu yidhi, warkii soo dhaca. Inantii fiisaan u xoreystay, waan ka aqbalay aabaheed, waa lay meheriyey, fiisaan u xoreystay, waan keena. Markii aan keenay, anigu wuxuu yidhi, dee markaa nin waxaan ahay Dee nin weyn baan ahay, dee nin weyn oo nin weyn oo dee nin weyn baan ahay, buu yidhi. Inantanina waa 15 jir. Inanta yar markii ninkii lay keenay waxay tidhi, yaa waxay duqan lay keenay aabahay leeg? Dee waa nin aabaheed leeg buu ahaa. Waxaa ninkan aabaheed leeg, aabahay leega lay keenay? Cajiib, cajiib. Wuxuu yidhi inantii yareed gowska dambe qaninto waxay tihi, anigu kuma rabo, aabahay baa igu kaa qasbay, aabahay baa ikaa siiyey, oday baa tahay, aabahay leeg, uf, waxa soo waraya waa adiga. Wuxuu yidhi gowska dambeen qaniin, inan yar oo curdina oo qurux badan oo halkaa kuu fadhida oo aadan taaban cari taabo, bay tiri. Car i taabo, odayo xune duqa ahay, aabahay leeg, anu maanaa ku rabay, anu maanaa kuuri soo dhoofso, anu maanaa kula sheekaystay, aabahay baa igu kaa daray, anigu kuma rabo. Inantii yareed geed bay odaygii ku xidha. Wuxuu yidhi odaygu waan shaqeeya, waan shaqeeya habeenii ma habeenkii, dee maalintii waan shaqeeya, leyd baan guriga imaada. Wuxuu yidhi inantii yarayd koob shaaha waan ka cabi waayey, koob shaaha waan ka cabi waayey, waan u milmay. Waxaa la doqon milantay iyo geesi milafa bartay dhexdoodaa midaamo ka dhacda. Waan u milmay, buu yidhi, u milmay, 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 milmay. Iska joogto, iska joogto, ha iska joogto, ha iska joogto, ha iska joogto, walle, buu yidhi, warba waa ka dambeeye, anaa shaqo kaa qaban doona, isug. Wuxuu yidhi inantani ma oga markaa inaan anigu aanan dee nin aanan dhalaynin aan ahay oo aan dhashii iska xiray oo dhakhtarkii dee iga farsameeyey, siday doontaba ha ahaatee. Ma oga, buu yidhi, umaan sheegin. Haye, wuxuu yidhi maalintii dambe ayaan horta soo fasax qaatay, buu yidhi. Inantan yar waa inaad meel saartaa khabarkeeda, khabarkeeda waa inaad meel saartaa. Wuxuu yidhi waayahay, waan imi, cuntaan soo bixiyey, shopping baan soo dhigay, wax walba baan soo dhigay. Waxaan idhi, yarey, shaaha ma ii shubaysaa mise ashaadan wax kuugu dhigaa? Ee orod, odayo xune uraayuun bay ku tiri, waxbaa noo dhima markaanu shaaha iyaga kuu shubayno, adaqan kan weeg eena dhaaf. Wuxuu yidhi intaan qabtay yaan tay taagtaba jabiyey, tay hee taagtaba jabiyey, buu yidhi. Baftaan ka saaray, bawdaan ka saaray, buu yidhi, waan ka miistay sonkortaydii baan ka miistay, buu yidhi, siday tahay ayaan uga soo miistay. 10 nabar baan ku dhigay, buu yidhi. Dee yacni intaasoo nabar, isha dusheeda waxbaan kaga dhuftay, gacanta dhowr meelood baan wax kaga dhuftay, buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi dee ka miso, maxay ahayd sonkortaadaba, nabaradan iyo adduunka ma miyaan ujeedaa, doqon milantay iyo geesa milafa bartay dhexdooda midaaba ka dhacdaa. Wuxuu yidhi lantii yare shabtaan ka qasay, shabtaan ka qasay. Wuxuu yidhi aqalkii baan dusha kaga qafilay, balastar baan ku dhadhajiyey meelihii dhiigay. Waxaan yidhi haddaad juuq dambe tiraahdo intaan qoorta kaa jaro, yarey, ayaan halkaa laina laba caliis kaa weydiinay, car juuq dambe dheh. Intaan kaa xishoonaya islaa waa ina yar iska daabad yaa istiri, odaygan waxba islama hayo, taa kugu dhacda waad ka sheekay. Inantii yareed baroor bayhoof balambal. Wuxuu yidhi aqalkuma dusha kaga xidha, cuntada wuxuu yidhi nooc walba waanu kariyaa, wax walba halkaasaanu dhigaa, aqalkana dushan kaga xidhaa, waan gaasta electric iyo gaastaba waan ka saaraa aqalka, waan sii off gareeyaa saan de hadday wax dhacaan aan maaragtay aqalka aanay igu gubin ama aanay isugu gubin ciilka. Wax walba waan off gareeyaa, switch off baan kasii dhigaa, waan shaqo tagaa. Haye, halkii baan kasoo noqda, naya unbaa dhahdaa ile waan ka adkaado, sirteedii baan helay, waa ilmo yar oo baby. Naya, cuntada haddaad cuni weydo kugu dhacdo ka sheekay. Wuxuu yidhi waxaan idhi, buu yidhi, aan is idhi, buu yidhi, hadday kugu gaajoogto dee qasab dhakhtar baa imanayo, dee way sii xanuunsanaysaa, horta bal calooshii u dhergi, ilaa nabaradan waa iska bogsan doonaan. Calooshii baan u buuxiyaa, buu yidhi, cuntadaan u kariyaa, calooshaan u buuxiyaa. Wuxuu yidhi iska farmasigaan tagaa, dawooyinka dhaymahoo dhan baan uga soo iibshaa, waxaa laale wixii lagu dhayo nabar baan usoo iibshaa, waan ku dhayaa, adigu iska bogsatay. Saaxiga iska keentay. Markay saaxiga iska keentay ee dee ay aragtay ninkan inaana meel uga soconin, af garanaynin, ehel garanaynin, aqrab garanaynin, waxba garanaynin, wuxuu yidhi way iska digtay inantii yare. Bal waa tana, sidee baan ugu sheegi karaa haddaba ma dhali karo, oo waa tan laysoo farsameeyo, anigu dee dhali maayo. Wuxuu yidhi markay bogsatay, nabaradii ka wada bogsadeen, caadi jidhkeedii noqday, ayaan hararo fidhiyo Dubay baan geeyey, buu yidhi. Dubay markaan geeyey ayaan usoo iibshay dahab, isha iyo dhegta iyo meel walba kasoo geliyey, buu yidhi. Hudheel qurux badan baan u kareeyey, waxaan geeyey, maxay ahayday, meel qurux badan baan dejiyey, waan maxay ahayday, dahab baan u iibiyey, dhar baan u iibiyey, whatever I want she wants ayaan u siiyey, buu yidhi. Whatever she wants baan siiyey. Waayahay, warweeye, waxay rabtay oo dhan fartan ka saaray, waan u iibiyey, waan happy gareeyey, holiday baan geeyey. Raalli ahow baan ku uri, iska kay dee raalliga ahow, nin baan ahaa dee nin waan maxay ahayday, waan iskantarooli kari waayey, waxaan kugu sameeyey oo dhan apology ayaan kaa siinaya. Haye, iska caadi bay iska noqotay inantii yareed. Dee meelay u dhaqaaqdaba markay weyday, qalbigeeda Ilaahay baa yaqaane, ayay caadi iska noqotay. Wuxuu yidhi waxay tiri markaan 3 sannadood aanu isqabnay ayay ku tiri, Odaygii dee waxaan rabaa inaan Ilaahay dee hadduu ilmayna siinayo inaan ubad dhale, dee adeer adna waxba kaama soo socdaane, maxaa see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi dee waa kan iya u sheegaya, yahee u sheegaya? Nobody. Wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaan rabaa inaan dhakhtar tagno nin yahow, oo dee bal ciladu halkay ka jirto, ama adiga ama aniga, dee layna soo baadho. Dee waan sogahay buu yidhi, maxaan dhakhtar ka dooni? Nakata waan diiday buu yidhi. Naa dhakhtarra u tegi maynay, xilaayo noo qoray baynu dhalaynaaye, caadi iska dhigo, shaydaanka iska naar, caadi iska dhigo, shaydaanka iska naar. Waxay dee sugtaba, waxay sugtaba, waxay tirahdaba dhakhtarina gee, dhakhtarina gee, dhakhtarina gee, anigu sidan kuma jiri karo, anigu ubad baan rabaa, anigu ina yar baan hadda inaan wax dhalaan rabaayo, caruuran dhalaan arkaan rabaa, dee haddii Ilahay siinayo. Nakata xaaraan bay kaga jiidantahay buu yidhi. Waan diiday inaan dhakhtar tago, de maxaan la tegi dhakhtarka? Soo I know waxaan sameeyey. Okay, wuxuu yidhi maalintii dambaan ku inane anigu dhakhtar uma socdo, dhakhtarna ma tegaayo, sidaa ma isku qabnaa mise waan ku kala tagnaa? Anigu sidaa kugu igu qabi maysid bay igu tiri buu yidhi, igu qabi maysida nin yahow, warqadaydii isii. Wuxuu yidhi dee talay goosatay, waxna kama bedeli karo, dhakhtar kuma qancin karo, dhakhtar ma tegi karno, mid beenbeena ma tegi karo, mid waa inaan dee israacnaa, labadayadaba dhakhtarkaan wada tagnaa. Waqtigii wuu isguraya, inanteeda laftarkeedu weynaatay, anigu sii duqoobay, sheekadii way isbedelaysaa, waa garaadsatay oo gabadhi wax kala garanaysa ay noqotay. Wuxuu yidhi dee waxaan is idhi intay sheekadu faraha kala bixi lahayd ayaa horta wuxuu yidhi gurigii aan ku jiray anigaa lahaa, waan iibiyey buuri, sale baan ka dhigay, waan iibiyey, sale baan saaray, waa la iibsaday. Markii laiga iibsaday wixiisiiba waan iibiyey, waan ka farxashay. Hodheel baanu degnay buu yidhi. Waxaanu inakan hodheel baynu deginayay. Hodheelkii markaanu degnay buu yidhi, bal siyaasadiisa eeg halkaana, wuxuu isiri lacagta ayay kula kala qaybsanay. Hodheelkii markaanu degnay ayaan ku yidhi, gabadhay, anigu saasaa iga sala, meel aan u socdaa ma jirto, meel aan u socda haba yaraatee ma jirtee, waxaan dee fasax baad iga saa doonta deeyeen. Waayahay, shandadeeda iska qaadatay, dharkeedii bay qaadatay, suuqay hore usi gashay, ehelkeedii iyo qarabkeedii iyo dee gabadhii ilbaxdayo, dad yeelatayo, ehel yeelatayo, magaaladii kala baratayo, afkii kala baratayo, horey usii socota. Aabaheed bay la hadashay, waxay tiri, aaba, ninkii warqadii ha layga soo qaado, warqadaydii baan rabaaye, ninkii warqadda ha layga soo qaado. Waayahay, aabaheedna warqadii dee la wada hadaliyo, waxaa la yidhi gabadha warqadeeda iska sii siileen, xoole kuma lihidi, dadan dee jid iyo ceel midna u saareynin. Inantii yarad sidii buu ninkii ku furay, ninkiina sidii buu iskaga joogaa dhulkiisii uu dee weli xay u yahay. Inantii yareed nin bay guursatay, Ilaahay ubad buu siiyey, way kala degtay, nolol qurux badan bay gashay. Markaa wuxuu qisada halkuu inooga soo gudbiyey ilaa waqtigan xaadirka umuusan sheegin inuuna maaragtay ninkaasi isagu dee iska xidhay dhashay wax Alla siin lahaaba umuu sheegin. Wuxuu yihi markaa waxaan rabaa inaan inantii yareed la hadlo, wana cafis weydiisto, waan isla xidhiidhnaa buu yidhi, waan isla hadalnaa, waa dee dad friend baanu nahay buu yidhi, oo dee aan wax xumaata ah aanay ka dhaxaynin baan nahay. Gurigeeda waan tagaa, marbay casuntay, gurigeedaan tagay buu yidhi. Waayahay, markaa waxaan rabaa inaan u tago oo idhaahdo iska kay cafi, sheekadu saasay ahayd, sheekadu saasay ahayd, arrintaasay igu dhacday. Markaa dee anigoon ka fiirsan oon dee ba maskaxdaydaba ka fiirsan inaan ubad dambeba dhalo baan ilmahaygiyo silcaya marka arkaan qaar dambeba ifka ha kaga tegin oo silca soo banadba meesha, saasaan kusoo banadi iskana soo cafiyo. Taladaasaan rabaa buu yidhi inaan maxay ahayd sameeyo, arrintaasaan rabaa inaan sameeyo oo aan iska soo cafiyo, maxay ahayd una sheego sidii ay waxu jireen. Inkastay dee too late tahay, haddana de way fiican tahay oo anigu aan kugu boorinaya inaad u tagto oo iska soo cafiso oo aad tiraahdo gabadhi yarayd dee cafiga ahow, saasaanay waxu jirin, waxaanan u diidayo, dhakhtarka u diidaya leimika already alxamdulillah waxay doonaysa way heshay, waxbana kaagama baahna, laba qof aan waxba iskaga baahnayn baa tihiin. Waxaanan u diidayay inaan dhakhtar u tago oon ku raaco, dee sheekadaasaaba jirtay, maxaan semba miyaan ku raaci karayba? Kumabaan raaci karin, dhakhtarra maan tegi karaynin, iskale kay cafi, raallina iga ahaw intii dee aan waqtiga kaa lumiyey, inkastoo dada Ilaahayba dhashii maaragtay Ilaahay siiyey dee waxay doonaysay, oo aan halka haddii aan cafis kusoo weydiisto waa wax fiican, wax fiican weeyaan. Soo cafi, u tag, la fadhiiso, u sheeg, runtana u sheeg. De haddii adiga, because adiga been baad sheegto, wixii baa ku dhibaya. Qof kastoo bilow aadanoo dee Ilaahay garanayaana dee wixii uu dembigu galay wuu dhibaya. Marka maxay ahayd, Ilaahayna cafis weydiiso, ayadana cafis weydiiso. Taasi halkaasay inaga xidhantay. Waxaa kaloo markaa yidhi ragga Soomaaliyeed Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, taa aan sameeyey iyo tuka daran bay sameeyeen. Qaar baa kababa kaga siiya dumarka oon cidiba u raacin oon ogeyn. Qaar baa, maxaa yeelay, been iyo balaayo ku dhaqa. Qaar baa habeen walba gawda ku haya. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dumarka xaqooda iska duuni. Waa dad ina lamida, inkastoo inaga jilicsan yihiin dee haddana waa dad weeye bini aadana, waa hooyo, waa walaalo, waa dhashayo, waa ilmahaagii. Aan xaqooda iska duuno oo dumarka dhibka aynu ku hayno dhib fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baanu ku haynaa, buu yidhi. Dumarka haddaanu ragguna iyaga iska keeni og, haddaanu ragga nahay dhib aada iyo aada iyo aada u fara badan baanu ku haynaa, buu yidhi, dumarka. Marka maxay ahayday, ragow, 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 dumarka aan dhibka ka dayno. Labadii heshiisaana ha wada joogto, labadii aan heshiinaynin nolosha ku heshiin weydana dee waxa ku kala tagaan. Ila Ilaahay baaba baneeyo, Ilaahay mabuu baneeyeen hadday dembi ahaan lahayd, inoomuu baneeyeen. Labadii aan nolosha ku heshiinayna maxa salaama, ha ku kala rawaxaan. Marka intaas inankaasi inoo soo gudbiyey. Insha Allah biidmillaahi kariim, khayr iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo bashbashaan dhammaan baan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.